Dhaqashada lo'da waa mid ka mid ah ganacsiyada ugu badan ee qofka taajir ka dhigi kara, laakiin isla markaana waa miino qarxi karta oo qofkaas sababi kara hantidiisa dhan inay baaba'do.
Maanta waxaa joognaa xero lagu xanaaneeyo lo'da. Marka waxaan rabnaa in warbixintaas aan ka hadalno lo'da waxtarkeeda iyo faa'iidada leedahay iyo sida loo xanaaneeyo iyo maxaa qarash gali kara. Tan habka loo raacayo waa dadka markii baadiyaha oo kale waa lo'da la iska foofiyo, baraabaa iska daaqda, laakiin tan ayada daaqeeda waxa waaye waxay daaqdaa beer aseenda ah. Xilligii oo jiilaal oo jiro ama abaar ay dhacda, waxay haysataa kayd cunto ah. Xilliga barwaaqadana waxay daaqdaa beer oo aseenda ah, beer weynay daaqdaa. Waxaa laga fikiraa daawadeeda, cayayaanadeeda, wasaqda meesha hadda boorada meesha daaqayso, nadaafadeeda laga fikiraa, daawooyinkii oo markaas ama cuduradii haaya. Meeqa litraa laga baalaa oo inta oo lo'da hadda ujeedid oo hadda aan ku dhex jirno? Lo'dan waxaa irmaanka ah ilaa iyo 14 neef.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni.
Dhaqashada lo'da waa mid ka mid ah ganacsiyada ugu badan ee qofka taajir ka dhigi kara, laakiin isla markaana waa miino qarxi karta oo qofkaas sababi kara hantidiisa dhan inay baaba'do. Dad badan ayaa ku fashilma sababtoo ah keliya waxay arkaan faa'iido, laakiin waxay iska dhitiraan khasaaraha qarsoon ee ku fadhida caafimaadka, suuqgeynta iyo quudinta. Runtii muuqaalkan waa muuqaal muhiima. Maanta saa ujeedaan waxaa joognaa ama waxaan ka hadlaynaa caafimaadka lo'da iyo si loo xanaaneeyo iyo wax laga heli karo iyo wax la geli karo. Runtii muuqaalkii u dambeeyey aada iyo micnaha ii dhiirigeliseen, aadaa meel dheer ii gaarsiiseen, ilaa 3K ay gaarsiiseen. Runtii waxaa ku jirnaa, saa wada ogtihiinba, wadadii aan ku gaari lahayn muddo gaaban 10,000. Sidoo kalena hadda hadafkeena waa inaan xidhno 4,000 ilaa iyo 5,000. Anigu waxaan ahay Engineer Ace. Runtiina waxaan ka codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro waa muuqaalkaagii. Haddii aad jeceshahay dhaqashada xoolaha, khaasatan lo'da, aad bilaabi karto muuqaalkan, runtii wax badan oo ka anfaca. Runtii waxaa isla meel dhigi doonaa qaabka iyo quudinta iyo qaabka loo xanaaneeyo iyo wax la geli karo iyo wax la geli karo. Runtii pointiyada muuqaalkeena waxay tahay, runtii marka shaygan la dhaqanayo ama la sameynayo, maxaa la geli karaa ugu yar, maxaa laga heli karaa? Aad umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan la socotiin, shiina share gelisiin.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni.
Aad aa umahadsantihiin. Saa ujeediin mar kale, runtii naguma cusbo Injineer Maxamed Aadan oo runtii aad u xeel dheeray dhaqashada xoolaha. Runtii injineer, soo dhowow.
Waa dhowahay, hadda kusoo dhawaaw. Maanta waxaa joognaa xero lagu xanaaneeyo lo'da. Marka waxaan rabnaa in warbixintaas aan ka hadalno lo'da waxtarkeeda iyo faa'iidada leedahay iyo sida loo xanaaneeyo iyo maxaa qarash gali kara. Marka hadda waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Runtii dadkeena Soomaaliyeed badanaa xoolaha waxay u isticmaalaan keliya inay raacaan. Tusaale ahaan lo'da muddooyinka u dambeeyay Muqdisho waxaa lagu arkaya iyadoo wareegeyso banaanada. Runtii lama xareeyo, lama daryeelo. Maxaa sababay?
Wallaahi horta iyada lo'da waxay ka mid tahay xoolaha ugu fudud oo la dhaqda, waayo neefkaas hadda dadka magaalada jooga neefka isku soo gadanaa, magaalkii ku daysanaa, wax qarashka galay maayo, meesha wax horba ka cunaa. Inkastoo laakiin waxaas oo cuna ay yihiin xaaraan, aysan u rooneen qofkii asi lahaa oo u rooneen aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba. Marka magaalkaas u gudaysto, iska daaqo, wax walba iska cuno, kadib maalinka u naaxana suuqa u geysanaa.
Injineer, aad aa u mahadsan tahay. Markaan waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto runtii qaabka ugu fiican ee loo dhaqdo lo'da, maadaama aniga aan tusaalahaan bilow ahay, sidee u dhaqdaa?
Dhow lo'da horta way fududahay qaabka sidii waagii hore xoolihii la raaca, inkastoo hadda tan oo hadda lo'da la raaca ayada. Tan habka loo raacayo waa dadka markii baadiyaha oo kale waa lo'da la iska foofiyo, baraabaa iska daaqda, laakiin tan ayada daaqeeda waxa waaye waxay daaqdaa beer aseenda ah. Beer aseenda dadka yaqaanid waa beer weyn oo xiran oo ka baxaya khudaarta noocyada kala duwan iyo geed miroodka oo dhan. Hoostooda waxaa ku yaala coos. Cooskaasi waxay iska daaqdaa xilliyada markii la waraabiyo, webiga loo waraabiyo ayay daaqdaa. Xilli waxaa jirta marka aysan lo'daasi gelaynin beerta, la rabin inay gasho, waa xilliyada roobkoo kale iyo xilliga kale. Markaasoo kale waxaa loo sameeyaa in keyd cunna loo sameeyaa. Keydkaas cunnada waxa waaye laba bara loo sameeyaa: xilliga jiilaalka oo dhaco kale, webiga guro kale, waayo geedihii hoostooda cooskii uu ka dhabaanaa. Marka taasoo kale waxaa aan u sameynaa coos inaan u beerno.
Ama masagadii aan u beerno, kadib aan u sameyno kayd oy leedahay hoolal, hoolalkaas loogu shubo, hoolalkaas kadib oo cunadaas laga siiyo. Oo xilliga kalena waxa waaye xilligii roobabka u da'a, waayo xilliga roobka u da'a lo'dan ayada lo'daas waxay dhibaato ku tahay beerta. Markaas beerta geedka hoostiisa haleelaysaa, dhulkana dhiiqa waaye. Marka si taasa looga taxadaro aysan beerta dhibaato aysan u geysanin, waa laga ilaaliyaa oo halkaana lagu ilaaliyaa. Hadda halkan iyo lo'da meeshay ka daaqda iyo halka hadda ay ku xareysan tahay laba farqi ayaa u dhexaysa. Hadda meeshay kasoo foofto waa dhul carcad ah oo caragaduud ah, dhulkay u fooftona waa dhul caramadow ah. Marka xilliga oo ay kii jirto oo dhiiqada ay jirto oo kale, intay ku dhawad qabtaa oo waxaa lagu siiyaa halkan masagadeeda, balkii oo loo abuuray iyo calafkii xoolaha. Marka sidaasaa loo dhaqdaa. Tan hadda naga dambeysa, qofka waa waxaa waaye hadduusan xoolihii oo uusan u haysanin meel uusan u daaqaysa, kama samey karo wax faa'iida ah ama ganacsi kama samey karo. Laakiinse xoolo waa leeyahay wuu dhihi karaayo, neefku wuu soo gadan karaa, laakiinse ma dhihi karo neefkaasi waan quudintiisan siiyo, waa xanaaneeyo, kadib waan suuq ku celina, ma dhihi kara. Marka midaas waaye, taasaa keenaysa qofka hadduu rabo inuu xoolo dhaqdo ama xoolo xanaaneeyo, waa inuu helaa keyd cunno ah ama meeshuu neefkaasi cunno ka sii lahaa.
Nabadee macaaney.
Runtii injineer, aad u mahadsan tahay sida wacan aan runtii aad micnaha warbixintaas noo siisa. Marka waxaa ku weydiiyaa runtii khasaaraha ugu badan, wax walba khasaaray leeyihiin. Tusaale ahaan lo'da markii la dhaqanayo, dad badan waxaa jira oo ku faa'iido, dadna khasaare. Tusaale ahaan khasaarahaas micnaha sidee la iskaga ilaali karaa khasaaraha, ama maxaa keena in ganacsiga xoolaha ama lo'da inta la galo lagu khasaaro? Waxyaabaha ugu muhiimsan oo micnaha keeni kara khasaaraha maxaa ka mid ah?
Tusaale hadda waxaa joognaa lo'daan oo kale, ninka iska lahaa wuxuu u samaystay meelay u daaqdo. Marka qofka kale oo markaas rabo xoolihii wuxuu arkaa xoolahan oo iska cayilan oo xanaanadooda maasha Allah oo qurux badan oo arkaa, wuxuu leeyahay anigana waa ku dhiirina inaan xoolihii bilaabo. Waayo xilligii marka hadda lo'dan xilligii oo jiilaal oo jiro ama abaar ay dhacdo, waxay haysataa kayd cunto ah. Xilliga barwaaqadana waxay daaqdaa beer oo aseenda ah, beer weynay daaqdaa. Waxaa laga fikiraa daawadeeda, cayayaanadeeda, wasaqda meesha hadda boorada meesha daaqayso nadaafadeeda laga fikiraa, daawooyinkii oo markaas ama cuduradii haaya in laga daaweeyo. Neefka waxaa la rabaa marka mar walba inaad la socotid caafimaadkiisa iyo cuntada uu cuni lahaa inaad ka fikirtid. Taasaa marka keenaysa in qofkii uu faa'iido. Qofkii kale wuxuu arkaa qofkaan faa'iidii u arkaa, wuxuu leeyahay anna waa bilaabaa, asigoon haysanin istiraatiijiyo ama jadwal haysanin oosan u haynin xoolihii meelow daaqsiyo. Xoolihii oo soo gadaa intii barwaaqada ay jirta oo roobabkii da'ayaan, meelihii oo doogii u daaqaa. Xilligii jiilaalka la gaarana lo'diina way dhabaanaysaa. Lo'diina waxay ka mid tahay xoolaha aan jiilaalka u adkeysan karin oo zaa'id dhibaatada laga dareemayo. Marka taasaa keenaysa, caqabadaasaa keenaysa. Marka waxaan leeyahay dadka raba inay bilaabaan waa in horta kow istiraatiiji xoolahaani inaa u heshaa horta lambarka koowaad meelay daaqaan, kayd cunto ah. Intaas waa inaa u heshaa, daawadooda ka fikirtaa. Neefkaasi adiga sidii qofka bini'aadanka oo kale sidoo isku daryeelo loo daryeelo oo kale haddaa u daryeeshid, hadda waa ka faa'iidaysaa.
Injineer, aad aa u mahadsan tahay. Markaan waxaan rabaa runtii meeshaan aad joogno oo lagu xanaaneeyo lo'da ama xeradan, tusaale ahaan imise liitar oo caanaha aa berdhey laga qaadaa inaad noo sheegto. Sidoo kale imise xoolaha, runtii xoolahana ujeeda dibiyaala ku jiraan, imise xoolaha irmaan, imisaha hadda irmaaneen iyo imisaha dibiyaa inaa noo kala sheegto.
Horta soo dhawaaw, waa laba su'aalood. Meeqa litraa laga maalaa oo inta lo'da hadda ujeedid oo hadda aan ku dhex jirno? Lo'dan waxaa irmaanka ah ilaa iyo 14 neef. 14 neef ayaa la maalaa oo irmaanka ah. 14-kaas neef maalinkii waxaa laga lisaa ilaa iyo 40 litar oo caano ah ama 40 dhalo, ninba se u yaqaan, 40 litar ama 40 dhalo. Marka inta irmaanna waa 14 neef. 14-kaasaan habeen iyo maalin laga maalaa oo habeenkii oo la lisaa oo ilaa hadda markii waa subaxdii oo kale 2 saac oo kale in la liso, kadib 4 saac beerta la geeyo ay soo daaqdo, galabtii maqribka la soo celiyo, maqribka la soo celiyana haddana kadib la maala. Marka labadaas waqtigaa la maalaa. Waxaana sii dheer 40-kaas litar waxaa dheer kuwa 3 litar oo kale iyo Waxaa ku jirta dheeri ahoo dadka jooga ee cabaan iyo dadka deriska ah la siiyo, oo markaas ayagana oo iyo wixii markaas dadka imaadoo kale ay cabaan. Marka 40 litir kaligeeda lagama maalo, wax kalaa ku jiro. Marka laakiin inta hadda la qaado oo berdhey la gado oo suuq la geey waa 40 litir.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni.
Injineer, aad aa u mahadsantaha runtii, xogta fiican aan siisay. Markan waxaan rabaa runtii, dadka badankood waxay rabaan inay bilaabaan ganacsiga xoolaha, khaasatan lo'da. Waxa ugu yaroo lagu bilaabi karo qofka tala ahaan maxaa la gudboon inuu sameeyo? Tusaale ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga rabo si uu u guuleysto maxaa ka mid a bilowgiisana? Runtii waxyaabaha ugu yar, tusaale ahaan minimumka qiimaha, runtii anaga waxaa aad u xiiseynaa wax yar in wax la geliyo, step step lagu koro ama step step faa'iido loogu keeno. Bal ka waran?
Horta way fududahay, horta wayna dhib badan tahay haddaan jadwal loo marin ama siday tahay loo isticmaalo. Horta waxaa rabnaa in maanta maxaa ugu yar oo lagu bilaabi karaa, sideen ugu faa'iideysan karaa, sidee faa'iido ku heli karaa oo xoolaha. Sidaa ogtihiin lo'da waxaa ku bilaabi kartaa ilaa iyo adiga laba neef, saddex neef. Laakiinse waa istiraatiijiga neefkaasi waa inaa horta u dhistaa wuxuu cuni lahaa. Haddii adiga aad haysanin wuxuu cuni lahaa, neefkaas ma xanaaney kartid oo ma bilaabi kartid. Laakiinse haddii ay tahay sida hadda kuwa xoolaha oo magaalada joogo kale, in waa soo gadana oo magaalka ku deysana oo kale, adoo meesha sidaasaa ku wadanaa oo markii wax dhibaato la gaarsiiyan anaa iska leh, markii wax dhibaato geena ana malihi ay tahayna, horta waa goonigeeda. Laakiinse xoolaha in oo rabtid inaad bilaawdid oo xanaano aad ka rabtid, waxaa ku bilaaban kartaa wax yar. Laakiinse waa in kow calafkay cuni lahaayeen aa u beertaa, ama masiga ha ahaato, masigooyinkii aa u beertaa, keyd cunno aa u samaysaa. Kadib xilliga oo barwaaqada ay jirto oo kale daaqsin inaad daaqsin geysaa. Xilliga jiilaalka oo kalena waa inay leedahay keyd cunno ah oo keydkaas aad siisaa. Sidaas ayaad ugu faa'iideysan kartaa oo xoolaha aad guul ugu gaari kartaa. Laakiinse haddii istaraatiijigaas aad ama waddadaas aad marin, aadna guul kama keenaysid oo dhibaataa ka imaanaysa. Waayo neefkan haddii cuntada cuni lahaa, daawadiisa wixiisa aad ka fikirtid, aadna waa guuleysanay, asna waa guuleysanaa. Marka taasi waaye waxaa idin kula tali lahaa intii aad xoolaha aad bilaawin waa in cuntadii ama keydkii u samaysaan oo cunno u beertaan ama calaf aad u beertaan. Xoolahana waa inta tabartaada, laba neefa ku bilaabi kartaa, afar neefa ku bilaabi kartaa, inta tabartaada. Marka kuma xirna cadad iyo tiro oo markaas aad ku bilaabaysid. Waa in neefkaasi daawadiisa, meeshuu degi lahaa oo nadaafadiisa laga fikira. Intaasaan tale iyo tusaale idinku dar lahaa oo idinku waani lahaa oo in neefkaasi, waayo qofka bini'aadamka meeshuu jiifanaya haddiisan wasaq ay tahay, waxaa ka dhalanaya cuduraa ka dhalanaya, dhibaataa ka dhalanaysa neefkaana. Sidaas waaye. Marka meeshuu degi lahaa oo uu degan yahay neefka waa in nadaafadiisa, waa nadaafadda waa 100% waaye in la nadiifiya meesha, daawadiisa iyo neefkaasi mar walba aad dareenkiisa la socotaa. Marka sidaas hala sameeyo. Dadka rabo waxaan kula talin lahaa dadka inay xoolihii ay dhaqdaan oo ay xoolaha bilaabaan. Dadka qurba joog iyo qorax joogta oo wax haysataba, aan waxaan ku dhiirigelin lahaa maalkiina dalkiina ku maalgeliya. Baata adna ka faa'id, dalkaaga inuu faa'iideey. Waayo haddii beer yar aad gedatid ood calaf aad u beertid xoolahan, waxa siisid, adna oo xanaanaysid, adigana qarashaa kusoo galaayo, waddankaagana waxaad aad siinaysaa. Hadhow haddii loo baahdo kale in hilibkii aad hadhow neefkaas sii gadatid oo dadkii bulshadii ay gataanoo hilib ahaan loo isticmaala. Marka kulley an waxaan kula talin lahaa dadka waxaa rajeynaya lacagta haysta oo Ilaahay wax siiye inay waddankooda dhiirigeliyaan oy waddankooda aaminaan, wax soo saartaan oo lis aamino.
Injineer, runtii aad aa u mahadsan tahay. Runtii waxaa soo gaarnay dhammaadka muuqaalka ama gabagabada muuqaalka. Runtii muuqaalkan haddii aad wax uun ka faa'iiday, waxaan ka codsanayaa inaad micnaha like-ta iyo subscribe-ka noo saartid. Injineerkan runtii Maxamed Aadan runtii waa dhalinyarada aad ku firfircoon oo dhiirigeliya tabaca iyo runtii dhaqashada xoolaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay Facebook oo u qoran tahay Maxamed Aadan, hoosaas soo dhiga Facebookaas, si fiican ha loo raaco. Runtii injineerka aad uu micnaha nooga mudan yahay intaan in ka badan. Injineer, aad aa u mahadsan tahay.
Waa sidoo kale aadna waa mahadsan tahay. Marka waxaa dhihi lahay meesha injineerka ha loo qurxiyo. Subscribe inaa iska fiirsatay iska tegaysa lama rabe. Injineerka waqti badan uu geliyaa. Marka waxaa la rabaa baasha in baasha asana loo camiro. Baasha waxaa waaye geeda ha loo camiro ya sida geeda gaduudka ha loo taabta, ha loo share gareey, ha loo like gareey. Fiirsa, subscribe wax kaa dhibi maysa, asana faa'iido u tahay, adna wax kaa dhibi maysa, culays kuguma aha. Marka walaalkaaga waaye, subscribe si sadaqay ku tahay, guduudaas u lab. Amaasantiin marka.
Aadaa umahadsantihiin. Waxaa soo gaar dhamaadka muuqaalka.